Hana caynin, hana caynin.
Shigshigo, gabadha caynin.
Otiisika ha dhegsaneen, waa walaal leh.
No, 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 no.
Hana caynin, hana caynin.
Shigsigow, hadhow noo imo.
Hana caynin, fiiri. Maya, maya, ha iska joogee dhaa. Fiiri marka. Cabdullaahi Yuusuf aa maanta dhan ku rafanayseen. Cabdullaahi Yuusuf beesha ma jeerteen oo 23 xildhibaan leh buu intuu miiska soo fadhiistay in Bagaasi tegey, dhabarka ku qaatay, xataa xildhibaanadoodii dadka siiyey si ay aragtidiisa u hirgasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma awoodi karaa xildhibaano Mareexaana inuu qof kala siiyo? Ma awoodi karaa? Awooddu Cabdullaahi lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed ma awoodi karaa? Ma awoodi karo. Reerkoodu u imaaday, wuxuu ka gaday in uu Xamar tago, systemka federaalismkan uu daadejinayo. Waa la garab istaagay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xamar fadhiisanaayo oo systemka federaalismka uu noo hirgelinayo, dhaqaalaan la dabar istaagaynaa, dhiigaan la daba istaagaynaa, xabadaan la daba istaagaynaa, aragtiyaan la daba istaagaynaa. Maxaa yeelay annaga systemka aan rabno waa federaal. Federaal waa federaalkaas qofkii hirgelinaayo annaga waa la shaqaynayna. Waxaan kusoo noqonayaa Imaaraadkan laga oynaayo. Imaaraad waxaa bannaanka u bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, ma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni ninkii soo celiyey. Shalay markii ay Imaaraad soo degaayeen Soomaaliyana, ninkii u saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni awood uma lahayn, ama Puntland state Soomaaliya ka mida waa ninka u saxeexay inay Imaaraad maal gashtaan Soomaaliya Xasan uu ahaa. Markuu Farmaajo buriyeyna, ninkii soo celiyey Xasan uu ahaa. Marka isdagaaleenna, ninkii buriye Xasan uu ahaa. Anigu laakiin dameere dhaan raacday ma ihi. Anigu dameere dhaan raacday, aniga dantayda meesha ay ku jirto waa aqaanaa. Imaaraad dantaydaa ku jirto. Aniga Imaaraad waxbuu ii qabtaa, Turki waxba iima qabto. Marka aniga qof aan waxba ii qabanin wax aan kula heshiiyo ama waxaan ku taageero ma aqaan, laakiin Imaaraadka waxbuu ii qabtaa, waxa uu ii qabtaana ku garab taagana. Haddaa i leedahay aragti ha yeelanin oo gurbaanka wadaninimada ha laguu tumo, goormaa laga tegay warkaa? Goormaa laga tegay warkaa? Waa ka tagnay haddaan reer Puntland nahay. Annaga maxaa dan noo ah? Hadda Somaliland inaan la heshiino danta Puntlandaa ku jirtay. Ma Daaroodaa uga gabana may? Ma Hartibaa uga gabana may? Ma Majeerteen baa uga gabana may? Ma Soomaali baa uga gabana may? Heshiiska Somaliland oo gobolka Sanaag danta Puntlandaa ku jirto, waana samaynay. Yaa ku dhac sidaasoo kale leh? Yaa federaalism hadduu rabo samayn kara? Yaa hadduu rabo Somaliland intuu bannaankaa soo istaaga la heshiin kara? Yaa hadduu rabo xildhibaanadiisa bixin kara? Yaa hadduu rabo dhiig iyo dhaqaalaba isku taageeri kara? Annagaa samaynay, waana soo dhigay.
Barwaaqo sii marka, barwaaqo.
Barwaaq aadaa leh.
Waa walaalayaal, war waa idin salaamay. Wallaahi billahi tallaahi, waxbaa la isla hoos ordayaa, waxbaa la isla hoos ordaya, magac baa la raadinaya iyo mowqif. Walaalle, horta message baad diraysa ood u diraysa Hawiye, weligaa allaha baadna diraysa, gabayraa la dilay, gabayraa la dilay, message ayaad diraysa, cid kaa hoos qaadaysana ma jirto. Ibliis cidna warkiisa ma dhegaysato. Malaayiin baa ka dambeysay, adaana lagugu aaray Gabayre oo inta lagu bireeyey darbiga lagugu silbiye oo u dhintay oo Daarood ah oo ay aadoo sii fadhaq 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 leh oo ruufyaan ah oo Gabayre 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 si aad ugu haysaba qoorta inta lagugu dhuftay baadiya guryahaagiiba. Gabayrana ciil looma
Maya. Abu cirada lama dilin miyaa weydii bal cirey dheeraal soo lama dilin.
Bal Horta miig muudka gal, carartay carartay, waxba ha carari walaal. Gabayre adaa lagugu aaray, 100 adiga kaa soo jeeda baa derbiga saa dhiigooda inta loogu qora faraha looga tagay. Gar cid Gabayre hadda saaka ciil u qabtaa ma jirto. Farmaajona Xamar buu joogaa, Xamar buu degan yahay. Mareexaan madaxdiisii oo dhanna Xamar bay joogtaa. Dad sharaf la weeye Hawiye. Annagu mana doonin dadka tolkaya inaanu cayno markii, laakiin habraha xiirxiirana halkan soo galaan, runta ayaa laydiin sheegayaa. Hawiye, Dir, Macaali Saaq waa dad nasaba, ratigii reeryadiisa cunayna ma ah. Koodhkaygaad weligaa ka daba oydaa. Jaakadda marka anigu gashto oo Soomaaliya doorsato oo cirkaa layga xidigaha tago, noolow ma daaliyo, Farmaajo ii geeya. Maalinkaasaa meel xuni kusoo dhiqdhiqlaysaad soo waalataa. Markaad dabkaad shidaysa shidaysa shidaysana adaa ku dhaca. Shalay Siyaad Barre markii meesha laga saaray oo aduurka gashay, adeerkay Cabdullaahi Yuusuf, anigu inaa caayama rabine, waa ninkii dee halgankiisa muxuu kusoo dhamaan? Dee inuu isxidhuu kusoo dhammaaday. Duurkuu galay, god walaalha qodin bal haddaa qodana dheerayn ku dhici doonteena ma ogi.
Waa ninkii duurka galay, waa ninkii Xabashi kaxeeyey. Gumaysta maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa dee inuu ku dhac calankaaga siiba, calankayga meesha kasta ya ya ya. Markuu yiri jaga dharbaax baa inta lagu dhuftaa xabsiga lagu riday. Oo waxaa la warayaa gal aabbahaa was, haddaad gumaysi rabin ood rabin dalkaaga inaad qaato, maxaad iga soo doonto? Barta asagoo ku xidhan baa dowladda Itoobiya tii Siyaad Barreba isla dhaceen. Soo waxa gartay maa misaajkaad diraysa cid ka akhrisanaysa male. Mareexaan hadduu halgamaa lahaa iyo hadduu nin nool lahaa iyo hadduu sargaal lahaa iyo hadduu madaxweyne lahaa iyo hadduu ra-iisul wasaare, intiiba Xamar bay joogaan. Hawiyahaad sheegaysid baana daara qabow inta u rusheeyey seexiyey oo la joogaan. Khayr hadday kugu og yihiin adigana halkaa kama dhaceen. Intay soo fadhiistaan halka Puntland oo ballaaran oo Daaro Ismaaciil oo dhan leeyahay oo degan yahay oo Leelkas degan yahay oo Awrtab la degan yahay oo Dashiish la degan yahay oo Harti Koombe iyo Daaro Ismaaciilba degan yihiin oo Mareexaan degan yahay baa lagaaga kala cararay. Qurunkaaga iyo xinkaaga iyo habraha xiirxiiran oo TPLF-ta ah, habraha TPLF-ta dhargida ah, inta fiican oo reer Puntland ama Daaro Ismaaciilka halkaa degan oo sharafta le anigu ma caayo, laakiin habraha TPLF-ta ah oo xiirxiiran oo Soomaali isku diray ood mar walba godkay qodaana ku dhaca. Farmaajona markaad kursiga ku ridda maxaa lagu yiri? War jareer iyo qanjirada weyn la bax baa lagu yiri. Waryaa, Farmaajona guri baa inta loo dhisa.
Yaa tuuray gabadha?
Cidna ma tuurin, ayadaa degatay. Yaa tuuri lahay? Way carartay, anaa iga carartay.
Kala gabadha haase, gabadha haase.
Mama, adi ma, adi ma.
In marxal la caayo Salim ada halka wallahi.
Barwaaq, adi ma, waxba
Qulka adkeeta baraha xoolo wal.
Laga galmuudka.
War haye haye.
Waa la dhagayso.
Sida
Waa bedelaynaa mawduucan sidiisaba, kor baan ooga baxaynaa Saalim.
Ma la bedelaya, aan hadla ka wareeg ka wareeg aan hadla konton
Maya. Gabadhaas maya gabadhaas gabadhaas ha dhamays, gabadhaas ha dhamaysato.
Lama bedelayo.
Qof kale qof kale oo hadli kara ma jiro, qof kale oo hadli kara ma jiro.
No, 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 no.
Anaa amrahayo, qof kale oo hadlayo ma jiro.
Maxaa meega loo soo dhigayaa? Laba jeer bay kusoo celcelinaysa, raaxaysanaysa, halkaa dhegaysanaysa.
Qof kale oo hadlayo ma jiro.
Aniga maanta maa naga qabsid?
Maya Maya, Barwaaqa dhamayso.
Maa naga qabsatiin?
Abdullahi iyo Salim in marxal la caayo hal ka yihiin oo maalin ba faisu raadinayaan.
Meesha qolka yarka wuxuu rabaa inuu meesha ku shikiso.
Waa la wasaaye, meega soo dhiga.
Naawadaa lagu wasaay galmuudka. Waryaa, ninkan Saalim laleeyahay, maxaad Cabdulqaadir oo meeshaan
War may fiiri.
Iikaadi, iikaadi. Saalim, Saalim. Saalim, Saalim.
Badbaado caytin maahan.
Saalim, badbaado waa taqaanaa inay caytantay rabtaa, waa dabeecadeeda. Faaisay gabadhaas u jawaabaysaa.
Hadday caytanto maxay wax ku caayaysa?
Maya.
May caytin maaha.
Ina adeerow gabadhan, ina adeerow gabadhan ha nagu soo qabanin, haddii kale meesha waxaa weeye qolkoo dhan naga xir. Inay caytantay rabtaa.
May cay ma jirto, aragtiyaa la gudbinaya, ayadoo la saxan aragtida.
Gabadhaas waxay u jawaab dhegeysa. Saalim, Saalim, dhegeysa, gabadhaas waxay u jawaabaysay Faaisay u Faaisay u jawaabaysa gabadhaas, waa ka gudbaynaa.
Aniga horta bal hadalkayga dhamaysta, anigu waa tegaya, shaqaan leeyahay. Laba jeer bay Faa'isa intaa meesha
May gabadha u jawaabtay dhib ma lahane Cabdulow, gabadha u jawaabtay badbaado waa soo qabtay.
Barwaaqahaas meesha xir maseedo.
Me uga shisho waa kusiinaa badbaado, cay ma jirto. Hadda aragti soo gudbinaysid ama wax la dhahay aragtiyaa soo gudbinaysid waa lagu ogaa, laakiin wax la dhahay caya.
Hooy.
Waxba futada ha ruxuna, meegaaga waad qaadatay, muudka waa inaad gashaa. Saalim waa mahadsan tahay.
Galmudka dhacalaysirada.
Barwaaqa hadal, barwaaqa iskale.
Waalidkaa ku yaala waa inaad aamustaa, qaxaabada iyo siilka ballaaran leh.
War naga gali waxa meesha istibradda ah.
Iska bax, iska bax. Iska baxay, wado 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 wado, anaa tuure. Wado washa.
Naga tuur. Kalabada kalabadu dhasho waa habrihi.
Ma cayni ka daa, cayni waa dhamaatay, naga dhaaf.
Puntlander naagahan Puntlander ma aha, waa naaga shadaadiina, waa naaga ibliisa, waa naaga lasoo kiraysa. Suma wallahi inaan midoodna ahayn oo Puntland ahayn oo gabdhihii Majeerteena sharafta lahaa ayna ahayn. Waa naaga dhilooyina oo ciyaar.
Puntland caayna ayaga caay, Puntland waa dad sharaf leh, ayaga waa caay.
May fiiri Aan ku qabano.
Iga galmuudka Puntland caadi maayo. Puntland daarood
Barwaaqo, gabadhaha dhilaha ku tilmaamin ceeb waa adi gabadhaa tahay laftigaa, naga daa ceeb.
Mareexaan uuna akhiraa.
May waaba tuurnay hadda gabadhii, iska daa, dumar kalena aflagaadayn.
Iga galmuudka waa yihiin.
Mawduucoo dhan naga daaya marka barwaaqa adoo raalli ah ka gudub, Faaisana way
Gabadha dhamaysay af qabanay.
Dhamaysta, iga aamu, iga aamu, idinka iga xanaaqsan. Laba jeer bay naagtaas nagu soo noqota maanta dhan. Islaamahan baan kuu sheegaya, islaamaha yaacaya oo diif kale oo TikToka saa ugu dhex waala ku gelgelimaysanaya ma aha Puntlander. Puntland leelkasaa ah, derbi Daarood oo leelkasa ah oo walaalkay oo qalbigayga halka xabadka iiga qoran baa ah, dashiishlaa ah, hartigaas ciidda ka batay baa ah, wax walbaa ah ummadaas. Maxaa ahayd? Ciise Daarood baa ah, habre ciyaala suuqiina, gabdhaha Majeerteena sharafta laho, fahmo laho, ugbaad laho, heblo laho, heblo laho, sharafta laho, halkaan isla joogno maalin kastaale. Habre xunxuna saa u yaacayo, qumayooyin oo raba dadkeena isku diraan oo kalaab kalaabu dhashay weeye, ma fahanta? Marka cayi iyo taariikh hadday noqotana aniga taariikhna iguma gaadho. Muxuu ahayd? Maxaa isiyaamaraan gamaydho dilay, gabayraa la dilay, ciraa la dilay, nin kastaa surka laga gooy. Haddana waanu noolle, dhulka iyagana waanu jir. Qofkii wax naga qaadi kara hanoo yimaado, halkaasaanu degannahay. Maxaa nuu dili weyne? Wax annaga iyo dalka Soomaaliyeed baaba ku haya, dhibaato ku haya, waxa dilo oy dilo, waxa adiga iyo inta kula socotaba surka u dheereeyaa la waayay. Intii Sayid Cabdulle Xasan uu dilay ilaa la dilo, oo intii Siyaad Barre uu dilay ilaa la dilo, wallahi ina Soomaaliya degayn, ma degayso. Anaa ku idhi.
Gabadhaa la dilay, Farmaajo dilay, gurigoodii buu hurdaa. Ha, maxaa kaa galay hadduu hurdo? Maxaa kaa galay kaaga caba hadduu Farmaajo gurigooda hurdo? Ma bariisisii buu ku yiri intuu hurdo oo doorteen oo Farmaajo ii geedhaheen oo gariskoorka galeen, say u jecel yihiin, haddana guriga Xabiiba malaayiin u dhiseen bay haddana uu la joogaa, saa u babinayaan baf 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 baf. Maxaa ka qaadi kartaa? Adoo inta soo xambaaray, soo xambaaray, Xasan soo duuduubay buu wuxuu ku yiri ma ku rabo. Haye, manaa igu waalanay? Marka iska celi dee, waa facaaye ninkaa keensatay, waa facaaye. Maxaa Farmaajihii kursiga ka dhacay adu daba nahnahaleeda? Aabba ka yar iga celiyo, kaweyn kaweyn iga celiyo, ka yar igu soo daawaan maqli jire. Farmaajo kursiga ka dhac 14 sano saad uga daba qaw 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 ilaa Farmaajo ka ridayo. Afka waa kii dani qalloocdae oo halkaa kasoo jeesta joogada eh. Muu hadda hadlo oo katimihii iska xiiray oo buulka noqda qaracmay iga gala muudka. Muu hadda muu falo facaa waaye, iska soo celi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh facaa waaye, iska soo celi. Annaga ha nagu soo waalane, annagu gob baanu nahay, shinni baanu nahay, guurta ah halkaa fadhida. Hawiyaan haddana dooranayo, dir baana dooranaysa, Isaaq baana dooranay. Muxuu yidhi Ibraahim Cigaal naftu markay ka dhacaysay? Wuxuu yidhi gobta Soomaaliyeed waa Mareexaan, waa Mareexaan, faqash baad dhahdaan, waa Mareexaan. Nin walba isagoo waa Mareexaan gobta ku haya baa naftu ka dhacda. Ma fahantay? Nin kale galaal halkaas uu dhintay, xataa intaasoo jadhay anaa Siyaad kursiga ka riday. Mareexaan waa gob buu ku dhinta. Marka ma annagaa diifkana marmarinaysaa? Walaa Xasan waa facaa, iska soo celi. Anay ha igu waalwaalan, ha igu ooyo. Xasan wuu kaa raayay dee. Hadduu inta kaa raawaay oo yiri uf oo ku yiri car ii imow, car ii kaalay. Hadda balan balluu jooga Xasan Sheekh, berri imaanayaa, maalin Laascaanu tegayaa, maalin Garbahaaray buu tegayaa, maalin walba xagguu tegayaa, meel walba u socdaa. Wuxuu socdaa kilinka shanaad, Kasmaayana wuu tegaya haddaanu doonno. Annagaa shalayna ka istaagno ka celinay.
Ciilka iga qabta wuu is eskeey.
Marka walaale Xasan waa ficiine, iska soo celiya. Waxba Farmaajoha ku Farmaajo waddan buu ka taliyaa, Xamar buu jooga, saawaa jooga. Bagal waxaad disheen muxuu ahaay ninkii la dhihi jiray? Ii sheeg odaygii waxaad disheen bahalkii oo Siyaad Barre kursiga u xaadhay. Waa la og yaha, waana laga heshiiyey. Wuu joogaa Farmaajo Hargeys baaba xataa Muuse Bixi lahaa imow ood ogeyd. Ma nagu waalanaysa annaga? Maxaabiista yarayda inta laguu keenay igu sawirta ayada halkaa la keenay oo Dhulbahanta yiri inta hadla yiri soo kaxaysta maxaabiistooda usoo daaya oo wadahadalka 25-ka iyagii ninoo Laascaano laga dhiibay lagu bedelay baa annaga noo gagablaynaysaa. Yaa ku raba wax kugu falaya? Nin walaalkii maagay oo isburiyey yaa ku falaya? Yaa kugu falay? Wallaahi ilaad toobad keentid oo muslim noqotid oo walaalaha dhibka ka daysid oo fadhiisatid oo qof islam. Puntland yaa jooga? Boqorkii Daarood baa ka tegay, Asad Diyaanaa ka tegay, ciidamadii rigligahabaa ka tegay, Galdogob baa tagtay, Carab Saalax baa tegay.
Dhig marka, naga soo dhig, naga daa marka, naga daa naga daa.
Annagu waanu ka xunnahay waxaasoo dhan, waanu ka Maya, dhegeyso walaale, maxaan u daynayna?
Ina adeeray, naga daa marka. Ina adeeray, Faiza waa tagtay.
Waa ku naagta nagu qaracantoo nagu waala.
Maya, Faiza waa tagtay, Faiza waa tagtay, waxay sheegi jirtayna sheegtay.
Cabdalle Cabdalle iyo Barwaaqoy, habartii albaabadii markay iska soo xirxireen baaba ka neefseenba.
Halkanay ka Wiiqalaysaa maalin walba.
Haya, Maxaa laakiin idinku fiiri, Majeerteenka inta dhex fadhiisato khudbadaha u akhrin jirtay way ka caajiseen, way ka daaleen.
Annaga
Maxaan ku idhaah
Ugbaad waxaa wata Salim Cabdullaahi baa wata kala kacsanaya in Marxaan la caayo bilig ayaga madaxa ka ayaga Marxaan la caayo oo habra ay caayaan.
Bismillah,
Lukaadi Isaaqo, Isaaqo, adaa gabar Majeerteena oo naag lafta geela badhaa oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuud.
Laandheer.
Farmaajo maxaad ka qabtaa? Maxaase Mareexaan u qabtaa? Ma adaanu ku dhagaysano soobaha xiirxiiran oo la aqoon baa dhegaysa. Bal ii sheeg waxaa ka qabtaa.
Maya, majeer fiiri Barwaaqoy, maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo degay gobolada Puntland guud ahaan, hargab xun baa igu dhacay, waa ogeyd Puntland ciiddaa dhaqaaqday, ciidda saqiir iyo kabiir qof nagama hadhin, ma fahanti? Waanan soo dhaweyneynaa mid ka fog abaakii xiraa war waa qaawanahay, sorry, sorry.
Horta Dadka meegaa qaybinayna waa mahadsantihiin.
Mudugii baa soo gashay.
Hadal ugu bad hadal.
Haddaa muud ii gal marka haddaa soo dhamayseen.
Waar sug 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 dee aan dhameeya. Saalimo, Saalim ayaa maa wala.
Gabar Majeerteena Cumar Maxamuud oo Puntland darehe.
Fiiri abaayo, waa danahooda, anu cidna isuma sharaxaye.
Fiiri,
Fiiri abaayo, marka ninka la dhaho oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, reer Puntland dhib kuma qabin, reer Puntland godob kama gelin. Annagiibaa u kala dekanoono isku nacnay. Puntland baa wixii dhacay maaragtay, ilaa iyo boqorkoodii ilaa iyo koodii hoose, kor iyo hoosba loo hadlay. Asagana wuu og yahay, he knows.
Barwaaq ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reer Puntland halkay u taagan yihiin wuu ogyahay. Habro waalwaalan oo nin dhegala wato oo inta meel la geeyo wax lagu soo shubo, walaalahay nagu soo dhisin islaamahan. Weliba islaantan calankeedu wuu dhacay. Barwaaqiya Cabdallow, waxaa wadaan joojiya.
Islaamaha waxaa la Saciid baa guriga u dhisay, wallahi guriga u dhisay, baabuur u gaday ee dadka caalamka guriga u dhisay moogta.
May, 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 no, may. May.
Wallahi mataqaana guriga u dhisay, Saciid baa guriga u dhisay.
Gabadhaas ma joogto niyo, meesha iga hadlaynina.
Oo meesha marka dadka la caynayo Meesha marka iyadu cibaadaysanayso.
Qolka iga hadlaynin dee, wax qalad waaye. Qolka iga hadlaynin dee, iga daa waxa igu dhaca. Fiiri, gabadhaas xan waaye, way naga tagtay, way nala fadhiisay.
Fiiri, Saalimow.
Qofka markuu agti joogaa wax la dhahaa wuu baxay.
Walaal dadka maqan bay maanta xamanaysay.
That's finish, ha ka hadlina dee.
Saalimow, dhexdhexaad noqo.
Way baxday, wise looga hadlaa ma ogoli aniga.
Walaalo, kamaba hadlayno.
Gabadhaas way baxday.
Walaal, gabadhan Puntland ayadaa Puntland geliyo ma rabto.
Gabadhaas yaa laga hadlay.
Raalli ahaada, qolka dad badan baa saaran.
Puntland Kale la geliyo ma rabto gabadhan, waana gabadha Puntland iskale.
Maya, wax yar qolka dad qolka dad badan baa saaran.
Qof baxay lagama hadli.
Haye, waa joojinaynaa dee Saalim.
Buuqana yareeyo. Wax yar.
Fiyuuski baa meel baa Saalim waa ka dhacay aniga.
Mawduuca mawduuca annaga
Laakiin hal wax baan ku darsanayaa.
Ugbaad ii kaadi.
Yus barow baad aniga, laakiin waxaan diidanaa Qof aan meesha joogin wax laga sheegay ma ogoli, ma fahan.
Wallaahi daacad noqo, wallaahi. Maya, waa kuu taas waa okay, taa waa kula qabaa xataa, laakiin adigu mid samee, dadka dhexdhex u noqo, ma fahantay? Laakiin waxyaabaha foosha xun hadda dad dad baa magacyo u baxeen, hooyana hogaami, maantana bridge looga tallaabay tartiib.
Dhexaab ahay. Dhexdhexaada, ani qofna lama jiro.
Dadku way siman yihiin.
Maya, ani qofna lama jiro, dhexdhexaada qolka anaa furay.
Dood waa qaban kartaa Laakiin yaa wareegin inaadeer, soo noqo, soo noqo.
Ugbaaday.
Maya, ani qofna lama jiro.
Ugbaaday.
Doodayda waa dhexdhexaad. Labada dhinacba inaa u dhexdhexaadiyaan rabaa, dooda aan ka dhigo qurxiyaan rabaa.
Qolka annagaa joognay. Qolka annagaa joognay. Qolka annagaa joognay.
Maya,
Waa waa
Ubaad iyo barwaaqo meesha imaaday, ubaad iyo barwaaqo meesha imaadaan waa kulayle. War maxaa soo doonteen inta
Geeya, nagu soo bir, nagu soo bir.
War waxa yar ii kaadiya adinkoo raalli. Waryaa, waa idinka tagahaya, waa idinka tagahaya, raalli ahaada. Qolka annagaa furnay.
Cabdallo, maxaa dhacay inaadeer? Ano haddaan ba imi.
Ina adeer, saddexdaa nin baan meesha soo saarnay, ayagu toobiga inoo ahaa. Qolna waa taqaanaa, markii la furo qof walba uurkiisa waxa ku dhex jiro bay intaan iscelin karin yay soo daynhayaan oo matagahayaan. Inaad maqnayd baa laga yaabaa, inaad hoos joogtayna waa laga yaabaa.
Maya, anu waa idin soo agmari, waana idinka tegay. Waxyaabaha anamaba jecel ma dhegeysto, ma fahamtay?
Farmaajo madaxweyne ma ahan baan nidhi shaluu madaxweynaha ama kasii hore, hadda waa nin mucaarad ah. Intaas oo qol oo Puntland baa maanta furan oon soo marnay, Farmaajoy ka furan yihiin. Macnaha Farmaajo hadduusan madaxweyne ahayn doorashuu soo bandhiga, doorashadana rag fara badan baa soo bandhigay. Tiisi maxay xasaasiyad u yeelatay oo weliba wax lama qariyeen
Sababta u yeelatay ma taqaanaa? Sababta u yeelatay Sababtay u yeelatay Waxa waaye dad baa hawada ka baxaya oon cidi wax weydiinayn, oon la wareysanayn, oo mid Puntland joogiyo mid bari salkii joogaba Soomaali ayna dhegaysanayn.
oo weliba reer Puntland xaggooda ay xasaasiyad ooga yeelatay.
Dadkiibaa iswaayey, way iswaayeen, cidlay ka kaceen, ma fahamta?
Markii waxay noqotay
Taas weeye problemka ee Puntland ma aha, ma fahamta?
Maya, intaas markaan keennay baa waxay noqotay Farmaajo dhul male, annagu dhul baan le. Dee waxaad ogeydo adiga la sheegi jiray.
Hadda wixii baad eeg, fiiri, idinkii baa qaramaynaya. Waxan way soo dhammaadeen. Qolal badan oo laga dhegaysan jiray booran bay noqotay, waa la diiday. Idinkii baaba soo dhisaye, wixii baad soo dhisaysaan. Do you think waxa kuu keenay inay adduunkii baa isa soo xidhxidhay? Marka hadda qolka wiilkana kama dhiiqaynayno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo noqonaa biidni illaahi raxmaan. Soomaaliyana nin u qalma maanta oon isaga ahayn ma jiro. Ku biyacab ka diidanoo waa guushaada, ka raacsanoo waad asiibtay.
Maya, wax yar, wax yar, maya, hadduu rabo soo noqonayna, caydan nacayna, caydan dadka.
Maya, wuu soo noqonayaa walaal, waa la caayaya. Waxa loo caayayaa waa gaari waayey. Uf, bisadu hilibka markay gaari weyda maxay tirahdaa? Uf uf bay tiraahdaa, ma fahantay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dadka caaya ama dhilo ugu yeera ama qabxad ugu yeera. Walaal, orod Xasan iska soo celi dama madaxweyne. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo ka rabtaa? Wuu dhacay, waa adigii xagxagtay, waa tii lagaa celin waayey. Why problem style? Maxay tiri? Why problem? Ninkan maxaa ka rabtaa? Ninkan dalka ma hayo. Xasan Sheekh iska soo celi. Shankaroona inaad shaashada ha ku rafana, duqa dir, annagana dabadaan ka riixaynaaye. Dadkana aflagaadada kala taga iyo cayda iyo qashinka aad la wareegaysaan. Haddii lagu dooran karo oo Soomaali aad ka gedmaysid, iyo haddaad Daarood ka gedmaysid, iyo haddaad, maxaan ku dhahaa, Puntland ka gedmaysid, banaanka imow. Maxaa dadka u xaganay? Dadka ha xagan. Puntlandna ma rabto. Car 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 car, taash baan ku xidhay. Anugu sharad baa magalay, $10,000 baa iga sharada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Car intaa issharaxda xataa 30 cod loo imow, ma imanaysid. Marka inoo bedela Puntland, dad waxayna mateli karayno haysanaa. Duqa inoo bedela. Duqu duqu dalkiina waa kala diray, dadkiina waa kala diray.
Hal mar
Puntland buu kala fadhiisiiyey. Soomaalina maanta meeshay taagan tahay, inagoo cirkaa marayn iyo caada oo han ina wada galay, oo dhallinyaradeenna gudaha kusoo noqotay, oo dhowr boqol oo kun oo wiil ay soo qordhiibanayaan, aan maaragtay waddankayga difaaco, oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer laga soo gurmaday, oo Soomaali isu hilowday, oon xabaday dhicin oo dagaal dhicin. Waxay inoogu bedeshay maanta in Mudug laynoo, maxaa la dhahay, Mudug laynoo soo fariistay. Waxay inoogu bedeshay in khayraadka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka uu ina kala iibsanayo. Marka walaal, waa lagu arkay, xishood.
Weliba gruubka afku u furan yahay ee maskaxdu looga tahayo, xishooda, dadkan iska daaya. Mareexaan waa qaawan yahay, si waa qaawan yahay, ma dhar baa ku qabanay? Kaale igu qaba miyuu ku dhahaa? Hawiye waa cawaan, caqli mal adaa u tegay. Soo isagoo dhiiqa dhex fadhiya aad u jafjaftay. Waxan waa lagu daalay, waxan stop. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wax ka gadmi karay u baahan yihiin. 200 milyan oo tuugana lama rabo. Qofka Puntland joogaa maanta taagan, ka Hargeysa joogaa maanta taagan, kan Xamar joogaa fed up ah. Ma fahanta? Ila kama baqaysaan, laakiin Ilaahay baa idin qabanaya idinku. Laakiin deegaankaygiyo weysmaan u a a a Israa'iil albaabkeedaa fadhidaa inaad shaashada ku rafanina soo soo saaxada imaadoo soo tartama, waxna la yimaada, waxna keensada.
Okay, Aniso waa mahadsantahay.
Nin idin matali karana keena.
Mucaaradka la soo qabanaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ninkii ka dul ninkii ka dheeray ha ka boodo.
Maasha Allah tabaaraka Ubaad.
Yaa la ooyin, waa idin salaamay, suuqa u socda.
Maasha Allah. Ah.
Ah, waa mahadsantahay. Darajo ma soogtaa?
Hor hal mar isii warniyo horta Cabdulaahi owow baasha dood fiican inoo heeda meel darnaan tana laga dhaxaan nagu dhageysatay. Marka dembigaas horta adaa leh. Taas waa aniga adiga kaftankanay, dembigaas adaa leh, adaa wax badan nagu sii daayay. Taas marka usoo dooda marka usoo laabto. Niyo waxaa jirta fikir la gado oo ah Soomaaliya laba fikira isku saddex fikira isku hayo. Aniga waxaan u aqaanaa Soomaaliya saddex fikir, Soomaaliya laba fikir bisa isku haysa. Waana cadaynaya, halkaas baa dhigaya, mid mid u dhigaya. Fikir Soomaaliya inay siyaasiyiintu waa xoogay adig wax kala jiishay waa iska jirtaa, waxa Soomaalida dhexdeeda la dhahaa waa iska normal. Laakiin Soomaaliya laba fikira isku hayda. Dadka raba anaga inaga fikirka koobiga inay nooga dhigaan sheeg fikir nooga dhigaan laba fikir oo Soomaaliya isku haysa waxay tahay: fikir waa fikirka walaashay Bilic Dumar iyo walaalkay Weysmaan aan adeerkay hoos fadhiya iyo ay wadaan oo ah Soomaaliya ha kala danaysato. Fikirna waa fikir aaminsan anagoo aan ka mid ah oo aaminsan grid Soomaaliya la dhiso, dowladnimada Soomaaliya shalay say ahaan jirnay ka fiican aan noqono aaminsan weeye. Waxaa jira fakar yaroo la yirahdo photocopy machine oo xoogaa photocopy machine la yirahdo xoogaa la qalabeeyo baasha mar labada fikir u dhexeeyo wareer ayaa jirta. Marka hana qaldinin annaga Soomaaliya laba fikir wax la yirahdo saddex fikir la kama jirto. Soomaaliya laba fikir keliya ka jirta. Federalismkan in waa system, centralismkan waa system, wixii lagu heshiiyaana muhiim ah. Tan kale dadku waxay isku qaldaan federalismka iyo dowlad daadejinta, laba qodob nooga kala dhigan annaga. Walaala waxaa sheegaysid meel haddii la dhisay iyo jin haddii la dhiso dowlad daadejina la yidhaha, waxaa soo caadi shaqada dowladdu way qaba lahayd. Dowladda militariga hadda in la waxaa haysana ayadaa militariga siyaasadda way uga soo horjeedeen oo kursiga iyo rag way ku haysteen. Yes, of course, wax la xaqiri kara maahayn, laakiin dee walaala kursiga waxay tahay ayadaa waxa hadda waxa Soomaali maanta wadada Soomaali isku xirto dheer ayadaa dhistay, nin wado kale ku dara ma jiro. Dekadaha yaryar iyo meelaha yaryar hadda irsaaqadan ka raadsanana ayadaa noo dhista. Marka hayna waalinina. Marka hana waalinina, fakar saddexaad jirto ummadda lagu mashquuliyo. Tan kale qofa wuxuu rabaa inuu dhaho wax shala waxba aha maantana magaca macquul inaa jirta. Tusaale ahaan walaashay Bilic Dumar oo kale waxay aaminsantahay Soomaaliya in la kala jaraba. Kaba dhig walaashay Bilic Dumar waa kugu soo halqabsada, macnaheeda maahan adiga waa ku aqaanaa inaadan ogeyn, laakiin anaa kugu soo halqabsada, markaa u moodin inaan xumaan iga tahay. Inaadeer marka waxay tahay waxay tusaale ahaan waxay aaminsan tahay in Soomaaliya la kala jaro shaqsiyan iyadoo madaxweyne Bilicdu beri way soo tartanta. Seebaa rabta ana markan aan Bilicdu xilka lagu dhiibo iyadoo shalay aaminsan Soomaaliya in la kala dadka maskaxda in looga ciyaaro maahan moogta, dadka maskaxiyan in loogu ciyaaro maaha, waa in dadka xoogaa list dabaala maahan dadku. Anigii shalay aaminsanaa waxaa aaminsanaa isla maanta haddana wixii aaminayo dadku dabaala maaha walaale. Oo nin Shabaab kasoo goosta madaxweyne maanta ka dhigo macnaheedu saas weeye. Taas qodobka kale uga tago marka dadka qabiilada in la caayo iyo reeraha iyo waxaa ani waxaan u arkaa iska bilaa macno. Qodobada laakiin siyaasadda oo Soomaaliya saddex fikiraa isku haya, heblaha Soomaaliya waxa isku haya waa la garanaya, waa dan siyaasi iyo waxa isku haya. Bilicduba qodob ay ka hadashaa jirta oo ah dastuur. Bilicdumar in adeer dastuurka Soomaaliya markii la qorto qof gooni inuu ilaaliyo lama rabo, asagaa la rabaa in dadka dad ilaaliya loo doortaa. Baarlamaanka shaqadooda way maxay tahay? Soo sharci ilaaliyaashii iyo sharci dejiyaashii maaha. Maxkamadaha shaqadoodu maxay ahaa lahayd haddii maxkamado la dhiso oo maxkamaday jiraan? Maaha shaqadii maxkamaduhu lahaa jireen inaan aniga iyo adigu qabano. Aniga adigu waxaana laba qof oo laba muwaadina oo la rabo sharciga soo sharci fulay inuu ku dhaqmaan. Laakiin walaal aniga mini aniga waxaa rabtay marka qof wuxuu rabaa inuu aniga iga gado sharcigii la gaday La qortay oo dadku ay lahaayeen meesha ama baarlamaan ilaalin lahaa ama maxkamad ilaalin lahayd, shaqsiya ilaalin lahaa bilic dumar la yiraahdo. Marka hana waalinina, hana waalinina, sida caadiga waan kaa baxay raalli.
Isim soo dhawaada, doodaan kusoo laabano sidee
Warsaalimow, adigu xaggee ka keentay dooda meesha soo saartay iyo qodobka xaggee kasoo xagatay macnaha?
Neo, doodan waxay tahay khilaafkii hore u dhexeeyey ma jiraa? Xilliguu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa weli khilaafkii ma taagan yahay labada maamul Jubbaland iyo Puntland? Yaa khaldanaa? Kaalintii laga rabay asaga oo ahayd 4.5 uu ku fadhiyey xilka ku hayay, maadaama ummadda Soomaalida madaxweynuhu yahay waa la ogyahay qoondo family uu ku fadhiyaa. Markii wixii waajibaadkii laga lahaa ma gutay? Ma isagaa gardarnaa? Ma laga qaldanaa? Doodahaas in isku keenaa la rabay si aqliyan looga doodo. Baash waxay noqotay meega isku bedeshay, meegay noqotay qof kas meega iska qaatay ah.
Horta waxaa kuu sheegay, walaalow.
Horta dhegeysta Saalimo, mid baan kuu sheegayaa.
Majaala ku jiro.
Haa, waa ku siinaya shushu. Horta mid baan kuu sheegayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo horta Puntland iyo Jubbaland horta isuma haynin, lama siyaasiyiinada ishayay. Khaasatan waxaan ognahay Jubbaland xagga doorashooyinkaas ku qabtaan, laakiin wax kaleeto ay isku hayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirin. Ayadoo laga heshiin kara xataa tan ama ay ka heshiiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2 sano ku meel gaar uu siiyey Axmed Madoobe. Horta waxa gadaal ka riixayay wuxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo musharax madaxweyne ahaa xilligaas. Maanta la joogana Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Puntland iyo Jubbaland wax mashaariica intuu joogana marna mushaaraadkooda iyo wixii xaqa iyo xaquuqda ay u lahaayeen oo ku matelayay, hadday tahay madaxweyne Soomaaliyeed iyo hadday tahay 4.5 intaba dee wuu siinayey. Annaga afkooda kama keenin, ayaga afkooda nooga sheegay. Haddaan la is inkirayn, Saalimow, oo dhinacaadna aan naftiga ka rarnayn, waa dhegaysatay guddoomiyaha degmada Kismaayo oo afka Axmedoobe ku hadlo oo muddo 15 sano ku dhawaada guddoomiye u ahaa, guddoomiyaha degmada Kismaayo u ahaa.
Faraweyne miya?
Wuxuu afkiisa Faraweyne wuxuu afkiisa ka yidhi: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagoo isdagaalsanayn marna wixii xaquuqda iyo xaqa aan u lahayn iyo mashaariicda aan xaqa u lahayn marna nagama goosan, annaga kama keenin, afkiina gacanta ka gelina kama martajin, asigaa noo sheegay. Puntland naftigeeda ayadaa noo sheegtay oo xataa waxa weeye guddoomiyaashooda qaarkood baa hadda codadkooda daari karnaa oo ayaga aan haynaa oo yidhi ayaga naftigooda xaquuqdeena xaqayn waa ka heli jirnay, laakiin maanta Xasan kama hayno. Marka dadka shacabka ah ee ku nool Puntland iyo Jubbalandna dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isma hayaan. Sababta waxaan ognahay maanta odagaa hadda fashilmay, ku fashilmay Puntland iyo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii Puntland dhexdeeda loo dhigo sanduuq loo dhigo, 80% waa asiga ka guulaysana, waa ognahay. Wax hadda loo caayayo loo daba socdo oo 5 sano ka hor wax ahay loo soo qaadanayana, dee ninkan waa ka saameyn badan yahay. Isku level ma aha, isku maskax ma aha, isku siyaasad ma aha, isku aqoon ma aha. Ninna asigoo yaroo 23 sano jir ah ayuu saaxadda siyaasadda Soomaaliya soo galay, siyaasadda soo galay. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka USA uu wax ka ahaa asoo 23 sano jir ah. Ninna waxaan ognahay inuu hadda soo gala saaxadda siyaasadda oo weliba ninka kusoo dara uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudkii siyaasadda kusoo daraa maanta koobeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxyaaba badan ka koobeynaya oo fikir kale aan haysan. Marka sabab aan waxa weeye nin noocaas ah oo kursi raadinayo unba arrimahana soo faagfaagay mooyaane, Puntlandna waxba kama dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxbana uma haystaan. Jubbaland nimanka joogay, shacabka joogana waxbana uma haystaan. Ma garan, niman kursi raadinayo oo kursi u socda baa arrinkaa ka shaqeynaya. Sababtoo ah waxaan ognahay inaa isbuucii hadda lasoo canjirad ah la keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Maxamuud 4 sanaba isma arag, xataa weligiis xataa muusan ka qayb gelin wixii ka socda Villa Soomaaliya.
Ayadoo weliba casuumaad loo diray la diiday.
Anaa gabadhan soo qabtay, yaa la tuurin. Badbaado.
Walaa Saalim Axmed soo qabo, ninka Axmed yaa soo qabo.
Gabadhan yaa la tuurin, markale anaa soo qabtay.
Soo qabo Axmed ninka yaa saaxib.
Yaa la caytamin dee, cayda naga daayo. Anigu ma jecla cayda.
Jaalle, hal erey maanta baa fadhiyo waa hasheen, aniga hal erey rabaa inaan ka hadlo.
Inay hadasho waa
Waayo, horta Saalim, waa ku salaam walaalow, dulqaadkaada iyo dabeecadaada, laakiin hal baan ku haysta adiga Cabdullaahi ba, inkastoo aad dulqaad badan tihiin. Waxaan idinka rabaa nin baa kor waxaa laga sheega maalinkii ciddayda uu qof xun hirgelna waan aqaanaa, maalinkuu qofsan hirgelna waan aqaanaa, oo carruurtii naagtan ka gartaa. Maalinkuu qof fiican hirgelo waa lisoo dhaweeyaa, maalinkuu qof xun hirgelna carruurtii naagta kabaa iga siibo ila diriro. Waxaad ballan ku qaadeen markii aad dad su'aalaysaan oo kale. Marka hadda Cabdullaahi arrintu keenay arrin fiican bay ahayd oo maxaa nimankan Puntland marka qof uu hadlo ma garanaysaa, Mareexaana dadkan kale usoo dhoobtaanoo maxay tahay challenge kala dhexeeyo oo usoo kacaan US soo saara, ha soo saaro dad. Marka waxaa jiro aqliga saliimka ale oo wax qaboojin karo, wax dejin karo, oo wax laga fahmi karo, oo wax laga qaybsan karo. Haddaad laakiin soo qabto qof lambarka u dambeeyey ah oo mina meel fadhida oo laga kala cararay aad meesha saarataan oo haddana aad kusoo celcelisaan oo dadka aad oo kala leexataan oo qof kastoo aqli lahaa aad tirahdaan ayadaa meesha ka mudan, oo marka inkuma tagta mar walba ay baxayso, dadkaa hadleeyay, dadka adinkaa ku ciyaaray, dadka adinkaa kala cayraya. Wallahi bilaahi waxba liima sheegi karo. Waxaan rabaa marka warka aan teeda aan ku socdo, marka qofka islaamka dadka kala diraayo oo dadka dhagaha oo wax daran oga reebayo waa laga ilaaliyaa, walaalayaalow. Waxaan rabaa marka halka aan ku socdo, Puntland iyo Farmaajo waa walaalo, waa isla dhasheen. Ilahay baan kugu dhashay. Meeshuu markii la doortay tegey waa meesha la yidhaahdo bariga Nugaal buu tegey. Maalinkuu u tegey boqorka Daarood, gaar ahaan oo Burhaan, wuxuu yidhi oo seefta uu kasoo qaadanayay oo farasna uu kusoo dhaweeyey, wuxuu yidhi Gado wax u qaba, way ka harta Soomaaliya. Mar asaga wuxuu yidhi, boqor maxaan kuu qabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Gado wax u qabo. Farmaajow sidii laisugu tuurtuuray meesha ka baxday. Ninkaas boqorkaas inuu nasab a yahay oo Gado ka maqan tahay oo uu yahay nin Daarood ah oo xalaal ah yaa meesha kaaga muuqanayso markii xaqiiqada laga hadlo. Laakiin waxaa ku hareereysa niman afku dhiigliyaal oo farol u weyn yahay. Okay, waxaan ka rabaa marka meeshaan waxa la isku hayo challenge aan sheegi oo aad looga yaabaya yaqsiga ah. Nina wuxuu rabaa inuu Soomaali weyn wax ka helo ama wax ka waayo. Nina wuxuu rabaa dadka markuu isku diro oo la kala qaxo in ma garanaysa uu wax ka helo. Xataa fiiri, Axmed Madoobe iyo Deni waxay sameeyeen anka xildhibaanadii barxaa ba intay lacag ku bixiyeen oo Xamar ka direen oo Kismaayo geeyeen oo Garbaharey kuwa lagu doortay expire ka dhigan bay Ceel Qallow oo duur ay geeyeen. Ayagoo intaas maray iyo soo bixi waayeen. Ilaah baan kuu dhaashay, fiiri, markaasaa laga sii cod badnaa Farmaajo inuu gobyaan kuu sheegi. Xitaa kama hadleen kuwii ay wateen. Maxaad Mareexaan waad anaa kursiga kusoo noqonahaye, maxaad nimanka u raacdeen ma dhihin. Adinka maxaad nimanka u gacan dhaafteen ma dhihin. Bal Deni waad ogtahay meesha la yiraahdo Boosaaso hal saac buu 16 dad ku laayay soo saaray. Garowe sidoo kale, Axmedooba ka daran. Kuwii Mareexaan baa looga haraa, 16-ka baa looga hara, oo waxaa la arkaa iyagoo Axmedoobe iyo Deniga lacagaha ku bixinaya daba taagan. Haddii ay daba taagnaadaane waxaa la yidhi nin gardaran guulma hele. Xaaladdaa la gadoontay. Markii la gadoontayna Saciid oo soca la yidhi lacag ma ahane, wax kastaa kaa baxeena meeshaan anaad ii xaqdee. Haddaad walaalka aad nin walaalkii god ugu jiro waxaa la yidhi guul ma beegsadee. Walaalka haddaad aniga aad ii dishay, anigana meeshaan anaa ku mashxaradahay iyo carruurtii kaa dhumay baa la yidhi, waa iska dhaqaajiyey. Ayadoo sidii ay tahay iyo Farmaajo iska tegay. Waxaa isku dhacay Saciid iyo waxaa isku dhacay Xasan. Markuu wax ka waayey Farmaajo intuu yimid buu yidhi, Xasanow, xaaladda xun tahay, maxaad ninka oola dirtay? Waa idinka iswatay. Wuxuu yidhi waa dhaqaajin lahay, adiga Shariif israac eh war ka keena. Waa kuwa israacay. Farmaajo horreeyuu ka daba tega, waxba ha hilmaamin hawsha. Wuxuu yidhi, nin yahow, waxaan rabnaa ninka aad wax ka dooratay ee hadda isku dhacsantihiine si Soomaalida loo sii wado oo Puntland ay u saheshay khayraadkeeda, khayraadka aan siin jiray usii socdo, aan heshiino, aan heshiis aan dhex dhigo. Deni wuuba ogolaadaas, haddana Xasan baa diiday. Uqdada marka fiiri, ninkaan hadduu tagay lambar markii la doortay uu tagay boqorkii iyo Puntland 15 beri la joogay. Markay asaga iyo ninkii uu ka doortay ay direen, uu yidhi walaal ninka aad dooratay oo aniga iga dooratay, haddana waa la dirtay, aan kula heshiisiyo, ay isdiideen. Ilaahay markii laga yaabo yaa gardaran, yaase darada wado? Waa Siciid iyo kooxda la socoto. Annaga marka run baan ka hadlaynaaye, cidna ma caayna, cidna ma ammaanayne. Farmaajo annaga biyana siin maa, Danina na oomin maa. Laakiin ninka wuxuu yidhi haddaa aragto laba doofaaro mid la dilaya, midka garka daran ma qabataa oo gardarrada wado. Annaga waxaan arkaynaa gardarrada qolo. Marka Mareexaano inta meel furato Puntland caaysa ma jirto, laakiin waxaa la arkayaa qolo Maxamed Suleymaan oo meel fadhido. Mar alla marka arkaa qof Mareexaan oo meel fadhiya, ilaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdullahi Yuusuf 6 sano wuxuu ku xirnaa Addis Ababa suu u dumiyey dalka. Asaga iyo Muuse Bixi iyo Caydiid baa yaa dalka keenay Soomaaliya, Etoobiya oo dal shisheeye ah.
Oo xitaa calanka laga bedela oo dadka lagu dhameeyo oo gumaysigaa nabaday oo maanta Xasan oo maskiin ah inuu dadka u taliyo oo baabi'iya uu ka wakiil ahaa si dibi dibi loogu gudayay. Cabdullaahi Yusuf markuu madaxweyne noqday, Jawhar buu carar, Jawhar baa laga ceyriyay, Baydhabo taga asagoon 3 sano dhamaysan buu iska carar. Haddana wuxuu usoo dagaalamay aw haddaan ogahay buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre gadaashiisaan inay noqonayso, wallahi lama diriirin buu yidhi, uus baa soo baxay. Marka uuska raba anaga inay maanta wax noo sheegaan oo ay wax noo sheegaan oo islaama wada qoob xir ah intay soo baxaan nala caytabaan. Marka waxbaan ii sheegay walaalayaalow, wuxuu yidhi dumar lalaba caytaba haddaad door tahay. Walaalayaalow, gabdhaha xanuunsan oo waaweyn oo guryaha ku xiran aan noo soo saarina, wallahi maskaxa firis nooga dhacaya. Aniga waan xanaaqaday, 10 jeer baan tukado, Ilaah u noqdo, waayo aniga islaan duq oo meel ku jirta inaan la hadlaba rabo oo macnaha aan la loolamo.
La hadlina, ayadaa warkeeda le haba dhammaysatee maashib ka tiraahi.
Uus baan dhegeysta aniga, qusay saas ahay, uus baan dhegeysta aniga oo been ah.
Fiiri meeshaan TikTok weeye.
Cabdul Abu dhegeyso, marka ay leedahay waxaan Farmaajo sameynaya, Xasan baa wuxuu Xasan sameynaya, Farmaajo sameeyey. Ma Farmaajo dad qabri kala baxay? Ma Farmaajo dad dastuur bedelay? Ma Farmaajo dad leynaya? Ma dad barakicinahay? Naagta been islaan ahayn? Maxaa u wadataan waaliya? Ma lacag baad ku qaateen ee waxaas soo qabsataan? War maanta ka dambe.
Aye, marka waa mahadsanta Libax, waa mahadsanta. Gabadhaas badbaadaha leh oo aad usoo faqfaqanayso waxay hadawta ku bilowday ilaa meesha u dambaysa ha gaarsiiso, qof u jawaabanayuusa jirin. Badbaadoy ku soco.
Hal mar ii kaada, Cabdullah. Badbaadi, soo dhowow.
Dhagaysta.
Anaa
Nimanow, nimanow, dhagaysta.
Badbaadi, ii kaadi marka anaa kula hadlayo. Iu kaadi walaashay. Anaa ku soo qabtay. Aragtidaada wax waa dhaliili kartaa qof, laakiin hal midaa ka reeban. Waalidkoo lacaay iyo arrimahaas aflagaadada ma qurux badno. Wax aragti waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin ha caytamin. Laakiin dhaliisha nooca aragti soo jeedi, waxa aragti kaada, laakiin caayda mamnuuc waa oo inaa isfahanaa muhiim ah. Soo kuna soco meegadaas kale.
War meeshaan caawama waxay u xiran tahay nimanka la yidhahda Hawiye iyo Marixaan bay u xiran tahay oo
Maya, Hawiyi Mareexaan oo qolka qabiil uma xirno, dhegeyso.
Waa u xiran yahay oo dee dad baa lagu caayayay, lagu aflagaadaynayay, dad baana ku waardiyeynayay.
Ani waxaan ku dhehe
Annagu waa u jeednay. Haddii haata wax walba qof walba taariikhdiisa la dabagalo waxa uu yahayna waxa weeye dee taariikhdiisu taariikhdiisu waxa weeye waa soo baxaysa labada nin oo haatan Maya, labada ninoo haatan aad muxuu ahay ta sharaxaysaaniin, dadna aad ku caayaysaaniin meesha.
Taariikhdaada sheego, dhaliishaada soo jeedso. Laakiin caay caay marow aniga buuqaa gelin. Ay.
Labadaa nin waxa weeye dowladda Soomaaliya way soo qabteen oo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax miro dhalah oo horta ay Soomaaliya u qabteen oo la taaban karo haatan maanta ninkeebaa sheegi kara? Soomaaliya waa kala irdhowday, waa kala tagtay, hambadii hadhayna maanta inay islaysay diyaar u tahay, dalkana waa la qaadanayaa. Waxa weeye nimanka sharaxayo oo hebel baa saan oo hebel baa kan oo hebel kaasa lehow, bal horta labadaa nin waxa ay qabteen dadka haatan kuraasta aan qaban laakiin raadinahaya waxa weeye iyaga hawshooda lama arag, xiniyahooda lama arag, eedoodii mahadood lama arag. Waxay raadinayaan, waxay raadinayaanna weli nimanka jibagaaray maahano, niman maanta la cabiri kara maaha. Laakiin nimanka la cabiri karo oo labada ah oo waxa weeye nina kursiga hore usoo qabtay, nina labada jeer uu qabtay oo maanta isagoo kursigii waxa weeye waqtigii ka dhammaaday uu ku qalalsan yahay yaa oo hadba meel colka uu u dubayo Soomaali hambadii ka hadhay. Bal horta labadaa nin oo aad rogrogaysaan waxay Soomaali u qabteen iyo waxa ay qabteen yaa bal horta sharaxaadeeda waxa weeye imaqashiiya. Calaa kulli xaal waxa weeye labadaa nin waxay soo qabteen ma jirto, labadooduba waa laba dhibaato wade. Gabar haddaa ay qolkaa ka caytamayso oo dad caayayso oo rag madaxa oo Ilaahay karaameeyey caayaysa waa maqlayay, oo qabiil dhan ku galgalanaysa oo dad ayagu walaalaa oo iska xiga waxa weeye kala gurayso, ebel baa Dashiishla, ebel baa Dhulbahantaa, ebel baa Ogaadeen, aniga hebel Awrtablaa walaalkaya, Leelkasaa walaalkaya, magaciisa walaalkaya, gabarloo meesha aad ku waardiyeynaysaan waa arkayay.
Caytanaysan ayaa markay laba jeer hadlaysa habartii munaafiqada ahayd aad soo dirsateen, maxaad u maqli weydanaa dadka daa u dhihi weyday?
Dhagayso horta, war baan kuu sheegayaa. Aniga waxa weeye markaagii baad hadashay, markayga halay dhagaystee. Dhagayso naooy, imaqal naanu yow ma rabanayaa, imaqal nayaa. Markaagaad hadashay waxaad
Naga
ku fooqanaysa oo ku maqlaya anuu nin caayi maye.
Hadalka
Nina caayi maye nayaa, imaqal. Ninkaad Farmaajo leedahay nayaa oo aad xambaarsanayd iyo ninkaad Siyaad Bara lahayd oo aad xambaarsanayd nayaa, maxay soo qabteen Soomaali?